Xaafadda Maymuun oo ka mid ah xaafadaha degmada Wanlaweyn ayaa go'doon gashay kadib markii ay wadooyinkii xireen biyihii roobabkii da'ay. Xaafadan ayaa waxay ku taashaa cirifka bari ee magaalada, iyadoo ay ka mid tahay xaafadaha aan xaafad kale ka dambeyn. Sidoo kale xaafadan ayaa waxay ka mid ahayd xaafadihii ugu dhowaa suuqa, iyadoo dadka xaafadda suuqa ku qaadan jirtay masaafo dhan 7 ilaa 10 daqiiqo, laakiinse hadda ay ku qaadato muddo saacada. Dadka xaafadan ku nool ayaa ku dhib qaba wadooyinkan, iyagoo qaar ka mid ah aan la xiriirnay ayaa waxa ay ka gaabsadeen gebi ahaanba inay ka hadlaan, iyagoo oo ay sheegeen inay direen cabasho fara badan, islamarkaasina aanay waxba usoo jawaabin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sameeyeen dadaalo aad u fara badan, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay ku dhisaan wadooyinka halbowlaha u ah xaafadda, laakiinse arrintaasi ayay noqotay mid aan suurtagal ahayn kadib markii ay ogaadeen inay halkani ama wadooyinkani ay u baahan yihiin dhaqaale fara badan, islamarkaana iyaguna aanay haysan dad markaasi ama maamul garab ku siiya. Maalinkii Jimcada ay ahayd kadib markii shacabweynaha degmada Wanlaweyn ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed sidii loo dhisi lahaa wadooyinka halbowlaha u ah degmada. Baaqaasi markuu baxay kadib ayaa gudoomiyaha degmada Wanlaweyn waxa uu isagu yeeray ganacsatada, isagoo ugu baaqay in laysu yimaado shir degdeg ah. Cabdiqani Maxamed Xasan, TV-ga Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.